Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caawa kulan degdega ka yeelan doona xaaladda siyaasadeed ee dalka. Golaha wasiirada ayaa la filaya inay meel mariyaan guddiga doorashooyinka qaranka, kuwaasoo la filayo in beri oo Arbacaa la horgeyi doono labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa awal horey u ansixiyey sharciga guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka xisaabta, iyadoo la filayo in maalinta beriyana ay cod u qaadi doonaan guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale kulanka degdega ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in uu kasoo bixi doono go'aamo siyaasadeed oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee sii kululaanaysa, taasoo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii khilaaf adag uu soo kala dhex galay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo salka ku haysa doorashooyinka qof iyo codka oo la filayo in dhammaadka sanadka 2026-da laga qabtay dhammaanba dhulka Soomaaliyeed. Jubbaland iyo Puntland ayaa weli hore uga biyadiiday doorashooyin qof iyo codka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka oo afartii cutub ugu horreysay ay horey cod aqlabiyada ugu meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tan iyo bilowga sanadkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka shaqaynaysay doorashooyin qof iyo cod ah si looga qaba lahaa waddanka. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi waxaa diidmo adag kala hor yimid qaar ka mid a madaxweynayaasha soo maray dalka iyo sidoo kale siyaasiyiin caana, iyagoona tilmaamay in doorashooyin qof iyo cod ah aysan suurtagal ahayn in laga qabto waddanka Soomaaliya, maadaama ay yidhaahdeen in waddanka intiisa badan ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena la bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa ugu horreeyay waxaa ka hor yimid nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ee doonayso in lagu qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo dhammaanba ka hirgala dhulka Soomaaliyeed. Waxaa marba marka kasii dambeysay cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland. Kulankan degdega ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed caawa ay iskugu imanayaan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xalay ay saana kale kulan degdega ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee kasoo korortay maamul goboleedka Jubbaland oo ay si weyn isku khilaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona go'aamo adag ka soo saaray, iyagoona markaasi ka dalbaday garyaqaanka qaranka inuu markaasi maxkamadda sare uu u gudbiyo dacwo ka dhan ah madaxweynaha markii saddexaad la doortay maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga halka uu ku dambay doono khilaafka imanka cirka isku sii shareeraya oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.